Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in 24kii saacadood lasoo dhaafay 18 kiis oo cudurka coronavirus laga helay gudaha Somaliland, taasoo tirada guud ka dhigaysa 121 kiis, isagoo sidoo kalena agaasimuhu sheegay in hal qof uu cudurka u dhintay, taasoo tirada dhimashada iyaduna ka dhigaysa 9 qof. Waana kan agaasimaha orantaasi faahfaahinaya.
Maanta waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore ee aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helay, waxaa ku soo biiray 18 qof. 18-kaa qofe ku soo biiray, 9 qof waa rag, 9 qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay ka soo kala jeedaan laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eego magaalooyinkay kala joogaan gobollada aan tiriyey, waxa weeyaan magaalada Burco, magaalada Oodweyne iyo magaalada Boorama. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay Bangaladesh. Dadka guud ahaan la baadhay 24kii saacadood ee u dambeeyey ee ay ka soo baxeen 18-kan qof waxay ahaayeen 40, iyada oo 40 qof oo la baadhay oo shaybaadh loo sameeyey 24kii saacadood u dambeeyey ay ka soo baxeen 18 qof. Dhimashada waxaa ku biiray hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada dhimashada 9 qof.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.